Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal ayaa laiskaga xog waraystay sidii looga qayb qaadan lahaa samata bixinta gurmadkii duufaantii Sagar iyo deeqaha kala duwan sida loogu habaynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Hadda socda iyo wixii la doonaya inay qabsoomaan intaba markii la wada gorfeeyey, waxaa ka soo baxay afar qodob oo la ysla qaatay. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay, waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, gaar ahaan markaa CCBRS iyo World Vision iyo Taakulo. Markaan leeyahay saddex lixda joogay, horta hay-aduhu gebigoodaba marka hore waa inay la soo wada xidhiidhaan. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka qabanaysa waa inay xafiiska gobolka la soo xidhiidhaa. Saddexdan aan gaarka u saaray waxa weeye saddexda lixda ka mida mashaariicda la soo siiyey waaweyn UN soo siisay ee ku guulaystay mashaariicdan gobolka laga qabanayo, ee saddexdan aan weli noo iman. World Vision hore waa noogu timi, laakiin shirka way ka maqan.
Axmed Ciltire, SBC, Boorama.